Ayaa si gaar ah u saameyn doona muwaadiniinta Britanka ah ama Britishka ah iyo dadka kale ee reer Yurub ee aan ahayn, kuwaas oo looga baahan doono in marka ugu horeysa ay si buuxda xogtooda biometric ahaan markaasi ay u gelayaan Yurub oo ay u geliyaan sistamada Yurub, meelaha ay ka midka yihiin Dover, Eurostar iyo Eurotunnel. Waa xuduudo laga galo Yurub markaas kuwaas. Mas-uuliyiinta Yurub ayaa sheegaya in nidaamka cusub ee uu yareyn doono khatar amni ama xuduudaha iyo dadka kusii nagaada si sharci darra ah dalalkaasi ama muddo dhaafka ku sameeya. Balse sidoo kale waxaa la filayaa dib u dhac iyo cidhiidhi inuu ku yimaado garoomada iyo dekedaha marka uu nidaamkan cusub markaasi la bilaabo. Ireland iyo maaragtay Cyprus ayaa qayb aan ka ahayn nidaamka EES maadaama aysan ku jirin aagga loo yaqaano Schengen. Nidaamkan ayaa loo arkaa mid casriya oo markaasi nidaam cusub kusoo kordhinaya socdaalka Yurub, balse khubro ayaa ka digaya in la dhibaatayn karo safarada dadka aan la qabsan nidaamyada dijitaalka ah ee cusub. Bal waa eegaynaa mashruucan amaba nidaamkan cusub oo markaasi wejigiisii koowaad uu maanta bilaamayo, waxaana laga yaabaa in markaas ay ka dhashaan saameyno dhinaca socdaalka ah oo ay dadku markaasi safaf dhaadheer u galaan. Dad badan ayaan ogolayn in markaasi xogtooda ay geliyaan nidaamadaas, laakiin waxa ay sheegeen dadkaas in aanay loo ogolaan doonin iyagana inay galaan dalalkaasi aagga Schengen ee Yurub.